Sannadii 2018-kii ayay ahayd markii magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale uu ka kacay dab, dabkaasi oo burburiyey meherado badan, islamarkaasina ay ku leeday hanti badani, kana dhashay khasaare aad iyo aad u laxaad leh, taasi oo sababtay in xukuumadda Somaliland ay qaadato go'aan magaaladaasi Wajaale loogu samaynayo qorshe magaaleed, maadaama magaaladaasi waddooyinkeedii la degay, islamarkaasina ay iibsadeen waddooyinkii la mari lahaa dad ganacsato ahi. Haddaba iyadoo magaalada Wajaale xukuumadda Somaliland ay ka fulisay qorshe magaaleed magaaladaasi loogu samaynayo toonbalaynka magaaladaasi Wajaale oo gebi ahaanba aan marka hore lahayn. Haddaba iyadoo bilihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysa ay iska soo daba dhacayeen cabashooyinka iyo qayladhaanta ku aadan in dib loogu soo noqday dhulkii laga sameeyey qorshe magaaleedkaasi, islamarkaasina ay dib u iibiyeen maamulka magaaladaasi Wajaale, waa sida ay sheegeen qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Wajaale oo iyagu cabasho ba'an ka muujiyey maamulka magaaladaasi, kuna eedeeyey in ay iibiyeen dhulkii danta guud ahaa iyo weliba waddooyinkii magaaladaasi. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalo ganacsiyeedkaasi Wajaale oo iyagu sita boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhegi ay ku diidan yihiin maamul xumada ragaadisay magaaladaasi Wajaale, waa sida ay iyagu tilmaameen, ayaa cod dheer kula hadlay xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ugu baaqeen in si degdega loo soo gaadho, taasi oo ay sheegeen in dadka ganacsatada ay maamulka magaaladaasi Wajaale lacaga dhaafsadaan si ay u dejiyaan goobaha waddooyinka amaba dhulka danta guuda, waa sidaa iyagu tilmaamayaane. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madanu ka cabanna waxa weeyaan musbaarka meel lagu nabayaba lacag bay ku qaadataa dowladda hoose. Way siman yihiin saddexduba. Albaabkaasoo shalay ugu dambeeya la musbaaray ninka waa lagu xidho, $500 bay qaadatay.
Iminka isqabala waxa weeyaan dowladda hoose iyada waxa eegay, waxa weeyaan masaakiintan dowladda, masaakiinta ku nool degmada Togwajaale horta waa waxa weeyaan dee laba loo kala goostay. Waxa weeyaan dowladdii hoose waxa weeyaan barandii $500 bay qaadanaysaa.
Laakiin waxaan leeyahay sidana wax laga qabto, inta dadka lacag laga qaado ayaa haddana berri laga daba imanaya.
Walle bille tolle inaan meyd laga soo saarayn. Qoladan meesha iska haysata dee malaha kiray ka bixiyaan ee oon la bedelayn meesha inay iyagu leeyihiin bayba isku haystaanba. Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maaha. Reer Tog Wajaale arrinkan ka dhiidhiyaan, maamulka la xisaabtamaan, waraaqaan baybariskan ay sitaan nooc cashuur baa ku qoran. Arrintaasi maaha. Midda labaad, qofkii hadlaba anigaygana ka cabsanayo in geliga dambe la xidho.
Magaalada hadduu maanta qof dhinto, meydka meel lala maro lama helayo. Magaalada keliya dhaqaaluhu ka soo baxo, haddana dhaqaalaha iyaga waxba nooma qabtaan.
Tahay ma lihin meel biyo nooga soo galaan gaari booyadood, ma lihin meel, maxaan dhahday, meyd laga saaro, ma lihin meel aroos laga hooyo. Waxaan u dhimanay wadda xumo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan mahadcelinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa inaad dalkaaga hoos eegtaa. Waxaa la dhahay waqtigii rasuulka calayhi salaam saxaabadii taabiciinta markii gaadhay ayaa waxaa la weydiiyey Cumar bin Khadaab oo lagu yidhi, "Cumar bin Khadaab oo ka waran xilkaad haysay?" Wuxuu dhahay, "Wadda xumo faraska ugu jaba, yacni Ciraaq, waxaa lay weydiinayaa aniga oo haysta, maxaa la dhahaa, Maka." Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, wadooyinkeega yacni.
Magaalada Togwajaale madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa waddooyinkii dadka laga dumiyey ee tooblaynka la mariyey oo ummadda dhan ku kacday ayaa maanta la dhisanayaa, dawladda hoose iibinaysa. Waxaa weeye markaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto arrintaas. Annagoo magaalada Wajaale ka hadlayna ayaan ka codsanaynaa. Waxaa weeye ummad baa ku kacday, ummad baa xoolahooda ku kacay, haddana maanta dib baa loo wada dhistay. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanaya inaad naga qabata arrintaas. Waa la yidhaa sida ugu degdega badan leh. Lacag badan baa ummadda kaga kacday. Waxa weeye bakhaarra la baabiyey, bakhaaradii baa dib loo dhistay maanta halkii laga baabiyey ee ummadda ku baaba'day. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabta arrintaasi. Laynkii macaqka kaa baxday madaxweyne dib baa loo wada dhistay iminka. Meel bannaani ma jirta, dee ummadunba la baabiinayay. Waxa weeye dee ummadda hantidoodii meeshaa ku baaba'day, haddana in maanta la dhistaa dee meesha ma taallo.
Magaalada Togwajaale laydhaa tooballanadii baa lagu soo durkay, nin walba meeshuu doonayuu dhistay, meel la maro lama hayo. Waxaan u baahannahay mas'uulada iyo madaxweynuhuba inuu ogaado oo indho dheer loo lahaado meesha. Meeshuna way magaalowday, magaaladuna inay toobalan lahaataa wanaagsan, ma garatay? Magaaladuna inay toobalan lahaataa wanaagsan. Toobalanka in la hagaajiyaan u baahannahay. Toobalanka ilaa laga bedelo xaafaddu booyadda ma soo geli karto. Midda kale meel gaari meyd laga qaadan male, ma garanaysaa? Markaa dib baa loo wada dhistay toobaleenkii.
Gaadhiga yar saddex taayiraan wadana, cashuur lanagama dhaafo. Haddana dib baa waddooyinkii loo wada dhistay, lamana hagaajinay waddooyinkii oo adiga arkata adiguba. Waxaan
Madanu ka cabanna waxa weeyaan musbaarka meel lagu nabayaba lacag bay ku qaadataa dowladda hoose. Way siman yihiin saddexduba. Albaabkaasa shalay ugu dambeeya la musbaaray ninka waa lagu xidho, $500 bay qaadatay.
Iminka isqabala waxa weeyaan dowladda hoose iyadu wax eegay, waxa weeyaan masaakiintan dowladda, masaakiinta ku nool degmada Togwajaale horta waa waxa weeyaan dee laba loo kala goostay. Waxa weeyaan dowladdii hoose waxa weeyaan barandii $500 bay qaadanaysaa.
Laakiin waxaan leeyahay sidana wax laga qabto. Inta dadka lacag laga qaado ayaa haddana berri laga daba imanaya.
Walle bille tolle inaan meyd laga soo saarayn. Qoladan meesha iska haysata dee malaha kiray ka bixiyaan ee oon la bedelayn meesha inay iyagu leeyihiin bayba isku haystaanba. Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maaha. Reer Tog Wajaale arrinkan ka dhiidhiyaan, maamulka la xisaabtamaan. Waraaqaan baybariskan ay sitaan nooc cashuur baa ku qoran. Arrintaasi maaha. Midda labaad, qofkii hadlaba anigaygana ka cabsanayo in geliga dambe la xidho.
Magaalada hadduu maanta qof dhinto, meydka meel lala maro lama helayo. Magaalada keliya dhaqaaluhu ka soo baxo, haddana dhaqaalaha iyaga waxba nooma qabtaan.
Tahay ma lihin meel biyo nooga soo galaan gaari booyadood, ma lihin meel, maxaan dhahday, meyd laga saaro, ma lihin meel aroos laga hooyo. Waxaan u dhimanay wadda xumo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan mahadcelnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa inaad dalkaaga hoos eegtaa. Waxaa la dhahay waqtigii rasuulka calayhi salaam saxaabadii taabiciin markii gaadhay ayaa waxaa la weydiiyey Cumar bin Khadaab oo lagu yidhi, Cumar bin Khadaab oo ka waran xilkaad haysay? Wuxuu dhahay, wadda xumo faraska ugu jaba yacni Ciraaq waxaa lay weydiinayaa aniga oo haysta, maxaa la dhahaa, Maka. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, wadooyinkeega yacni.
Walle bille tolle inaan meyd laga soo saarayn. Qoladan meesha iska haysata dee malaha kiray ka bixiyaan ee oon la bedelayn meesha inay iyagu leeyihiin bayba isku haystaanba. Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maaha. Reer Tog Wajaale arrinkan ka dhiidhiyaan, maamulka la xisaabtamaan. Waraaqaan baybariskan ay sitaan nooc cashuur baa ku qoran. Arrintaasi maaha. Midda labaad, qofkii hadlaba anigaygana ka cabsanayo in geliga dambe la xidho.
Magaalada hadduu maanta qof dhinto, meydka meel lala maro lama helayo. Magaalada keliya dhaqaaluhu ka soo baxo, haddana dhaqaalaha iyaga waxba nooma qabtaan.
Magaalada Togwajaale madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa waddooyinkii dadka laga dumiyey ee tooblaynka la mariyey oo ummadda dhan ku kacday ayaa maanta la dhisay.
Bal aynu dib u milicsanno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo dhowaan isagu tegey magaalada Wajaale oo gebi ahaanba sheegay in aanay haynin ilaa hadda wax dhul danguuda amaba wax loogu yeedho musuq maasuq oo ay ku kaceen maamulkaasi Wajaale, dalbadayna haddiiba la hayo cid caddaynaysa in lasoo bandhigo si tallaabo cad looga qaado. Maxamed Kaahin Axmed oo wakhtigaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maantaba idinkana waa arkaysaa, dhulkii kalena waa la hayaa. Haddii aad soo heshaan in baloo dhan nagu leexdeen ama degmada ama gobolka ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda daakhiliga, intayadaasaa maamusha, way idin soo sheegayaanoo dad baa loo waayayaa inta.
Oo halkan ay muddooyinkii u dambeeyey Wajaale iyo Arabseen iyo Gabiley ay ka qabatay oo mashaariic fara badan oo dadku soo jiiteen. Magaalada Wajaale waxaa jirta in toga dhexdiisii dhul danguuda ay maamulka degmada Tog Wajaale iibiyeen. Arrintaa maxaad ka ogtiin?
Haddadan Wajaalaanu aadaynaa haddii ilaha yidhahdo. Imkadan aan halkan ka dhaaqna, haddii ilaha yidhahdo Wajaalaanu aadaynaa. Kolley qiila waqaalana waa badan tahay, wixii yaallaba waa soo arkaynaa. Haddii dooxa dhexdiisa la iibshana waa duminaynaa.
Maaha markii ugu horraysay ee dadweynaha ku nool magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale qaar ka mid ahi ay si ba'an uga cawdaan qorshe magaaleedkii magaaladaasi oo dib loogu soo noqday, islamarkaana maamulka magaaladaasi ku eedeeyaan musuq maasuq baahsan, walow ilaa iyo hadda aan wax tallaabo aanay ka qaadin xukuumadda Somaliland. Waxaana laga wada dhul sugi doonaa halka ay ku dambayso arrinkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Wajaale.